Halkii iyagu ay doonayeen bay arrintu u taagan tahay. Dad ay iyagu xukumaan, wax u yeedhin karaan, wax ka saxeexan karaan ayaa meeshii jooga. Waxa qodobka koowaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan horta in sawir lala galo, sawirkaasi uu sheegayo inay Somaliland maamul goboleed tahay, aanay iyagu dan maxaabiis iyo waxaasoo dhan wadin, laakiin ay muujinayaan in ay Soomaaliya israacday, inay Soomaaliya dowlad keliya tahay, inay maamul goboleedeedii qayb ka mid a halkaa kula shirayaan, inaan mashkiladi jirin, oo sawirkaasay iyagu isku sawirayaan oo ay muujinayaan. Qolada tan kale ee dee magabayaashuna dee iyaga guul bay u tahay hadday nala shiraan oo maamul goboleed Soomaaliyeed oo soo kordhay bay markaa isu arkayaan, oo iyaguna sawirkaasay gelayaan. Markaa qolo kastaaba sawir gaara bay wadataa, laakiin inagu wax sawirahoo aynu sidanno oo aynu meeshaa kala tegayno lama garanayo. Nimankaa iska hurda ee iska soconaya, marba meel loo kaxaynaya uyuun baynu nahay baan anigu u fahmaya horta taa. Intaa marka aan halkaa ka dhigo, Jabuuti oo xataa irbadda dunta lagu tolo, maxay haytoy, soo dhoof soo keensata, hilibka xoolaha iyo muqumada iyo raashinka waxaasoo dhan dalkeena looga qaado, dhuxusha loo geeyo, ciidda xataa ay guryaha ku dhistaan. Waxaa ninaan anigu aqaanaa u qaado dadkeena oo aan garanayabaa xataa ciidda geeya oo ka qaada gobolada galbeedka. Meesha caynkaas ahee noocaasa ee aan maqaamkeedu intaa yahay ee uu Daahir Sheekh Saacad kadeer ka sheekeynaya inta ay leeg tahay ayaynu magaranaysaa is hoos dhignay. Ta kale ee jirtaa waxa weeye dadku dad baktiya weeye dalkaa jooga. Anigu waxaan ogahay xataa oo dad aanu qaraabanahay oo halkaa jooga maray Hargeysa iyo dhulkaa yimaadeen, caanaboodhii bay rarteen, caanaboodhihii ayay rarteen oo yidhaahdeen oo aanu yaabnayba. Caanaboodhihiibaa markaanu weydiinay waxay caanaboodhuhu waa kooto, sonkorta kootaa nin ku haystaa, caanaboodha kooto nin ku haystaa. Alternative-kan faraha badan ee kala jaajaadka intaad inaga dukaan gasho hadduu kaa jebin waayo ama aad fahmi weydaan aad dukaan kala gelaysaa ma yaalla xaggaa. Marka meel jeel ah weeye meeshu oo afar nin u xidhan iyo ninka meesha haysta. Marka inagu ta ay iyagu ka faa'iidayaan sawirka Jabuutina waxa uu yahay, iyagu waa dilaal weeyaan. Dunida waxay tusayaan inay iyagu meesha tan xukumaan, inay IGAD iyagu ka mas-uul yihiin, inay maxay haytay Soomaali yihiin, inay Soomaaliyeed u heshiinayaan. Dilaal baa lagu kala qaadanaya, dee lacagaa la isku weydaarsanayaa. Innagana waxaa layna doonaya in jeel layna geliyo, dalkeenu aanu horumar samayn, dekedaheenu aanay dhismin, Etoobiya aynan xiriir la samaysan. Sawirka labaad ay gudbinayaana waxa weeye Etoobiya ayaa sawir loo Jabuuti iyo Soomaaliya ay u diraysaa, dalka kale annagaa maamula, waa maamul goboleed, faraha kala bax. Waa adigaa arkaya ay Soomaaliya heshiis tahay, wixii aad doonaysaad Soomaali ka rabto dowladda Xamar umar ayaa la odhanayaa. Kan Jabuuti qodobka kale ee jira waxa weeye dee lacagteenna iyo xoolaheenna oo dhami isagay maraan, oo waxa weeyaan baanankiisa ayaa lacagteena lagu soo shubaa. Oo qofku hadduu letter of credit doonayo, haddii uu maxay ahayd alaab doonayo inuu keeno meesha, waxaan arkaa inaan wax sharaf ahoo kasoo, laakiin dad bilaa dhiiga oo aan wax allaale waxay ka dawan yihiin jirin, oo aan kacaynin, oo damqanaynin, oo masaakiin ah oo bariiskii raadinaya baa dalkii jooga, iyo intuuga oo ictisaam iyo salaadiin iyo qurin isbiirsaday oo aan dadkiiyo dalka toona ka naxaynin ee iyagu shilin raadinaya, dhuuni qaata miidhan baa dalkii qaatay. Marka aniga aragtideedu waa sidaa, werwer fara badanna wuu igu jiraa. Dee bal ku dhowaada, aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Soo dhawow Falanqasarow. Umamaa'iya waan ku siin doonaa, waxaad ku xigi doontaa Falanqasare in yaray Samir. Kolley meelaha waxbaad soo akhridaa, waxbaad soo search garaysaa. Bal soo dhawow Falanqasarow. Aniga laftigaygu aad baan arrintaa uga calool weysanahay 100%. Marka dee wuxuu haddaan waalanahay reerka leeyahay see lay gelaya Cabdiraxmaan, dee isagaa madaxii u sarreeya Somaliland ah.
Marka de waa see lay gelaya. Waa calaykum asalaam, soo dhawow bal.
Oo Cabdiraxmaan waa anaga ku dooranay, ma 64% ma ku dooranay dalka meel isaga loo dhiibay.
Aha. Ah, Cabdiraxmaan Soomaaliha israacdaa loo doortay, ku socda.
Wakaa dee waxba nagama qarin Cabdiraxmaan. Marka horeba waa kii Soomaaliya sharcadaan ugu codaynay. Dee markaa bal hala sugo, balalku nageeyo uu geediga furo, bal ha laga dhul sugo. Horta safarka Jabuuti haddaan mid ka bilaabo, horta Jabuuti madaxweyne kastoo ina soo mara, dadka dee inay xasuusanayaan kale mooye, markay bilow yihiin madaxweyneyaasha Jabuuti, Somaliland Ismaaciil heshiis bay noqdaanoo afka wax lagu kala goostaa. Sanadka u dambeysaa la isdiriraa. Oo haddii aan kasoo bilaabo, waxaa kamid a marxuumka Cigaal baa kamid a. 2000 Cigaal waa kii xuduudda la kala xidhay, ilaa 2002 intuu dhimanayay wadahadal ma jirin. Rayaale markuu yimiday waxaa loo hordhigay roogga cas, ugu dambaystiina waa la isku dhacay. Waxaa kaloo nii soo sheegaa Siiraan sidaasoo kale, Muuse u dambeeyood ogeydeen, kanna waa saasoo kale weeyaano. Jabuuti marka hore wayna soo dhaweysaa, marka dambena maaragtay garhkay naga leedaa. Marka shacabkiisa marka la eegana, shacabkiisa wuxuu ku xakumaa, maad aragtay, Soomaalidu kama baqato dilka, kama baqato Soomaalidu, xadhiggay ka baqataa. Waa la xidhaa dadka, korontada laga gooyaa. Dalku 6 biloodna kaneeca haysata, 6 biloodna kuleyl baa haysta dadka Jabuuti ku nool. Marka qofka korontada marka laga gooyo ee biyihii guriga laga gooyo, de qofki muxuu ku noolaanayaa? Horta dadkiisa saabuu u edbiyey dadkiisa.
Noloshu ku ciqaabaa, nolosha alla ku ciqaaba.
Waa nin sirdoon ahaan jiray, dadka uu iska karbaashay, afar ilmaadeeradiina meeshuu ku wareejiyey, oo waxa ciidan jiro dhan iyagaa haysta, hadday ka cirka tahay, ta dhulka, ka badda, ka maad aragta ilaalada jamhuuriga, wax walba waa rag tolkii u dhiibto meesha ku ilaaliya. Marka dee waa nin ka tashaday dadkii kale weeyaan, isaga ehelkiisa meesha haysta. Marka ninka u tegaya isaga ninkaasi wax mooday dee kaaba ka liita. Anigu horta kow, ganacsatadeeduna wax LC la dhahdo dalka ayay kuleeyihiin. LC duna waxa weeyaan qofku markuu ganacsiga dibadda xidhiirka la leeyahay, maad aragtay, dalkeena bangiya kama shaqeeyaan oo wadan la aqoonsan maaha. Marka LC daabaa loo mariyaa wadanka halkaasi, oo bangiyada saaba lacagta loogu shubaa. Ganacsatada Soomaaliya dhan halkaaba lacagta marisaayo, waxay ka qaataan shardiga la dhahdo LC gay ka qaataan, oo taaba ku xidhan. Waa waxa weyn aqoonsi la'aanta. Tan labaad ee sheegaysiina qoladii magafayaasha, wasiirka caafimaadka magafayaashu gudoomiyaha baarlamanku la kulmay ee Jabuuti wiigii dhaweyd, wuuna joogaa dalka, Firdhiyana wuu ka daba tegayaa. Iyo kuwa hareergee haysta ayaa yimid oo waxay yimid Gabiley bay yimaadeen, jaranadeena baa la kulmay, kii bilayska, kii militariga. Arrinkii dacawaley baa laga wada hadlayay kow. Waxaa kaloo laga hadlayay dee Etoobiya waxay ka cadhootay shirka safarkaa degdege madaxweynuhu u baxay, maad aragtay, Jabuuti yaa laga cadhooday Etoobiya. 34-kaa sannadood dalka joognay waxa sarkaalna loo tababaro.
Marka inay carootay iyo in kale maxaynu ku garanaa? Maadaama jananadeediba inoo yimaadeen, maxaynu ku garan karraa inay hawlo kale u socdeen?
Waxaa lagu garanayaa wiiggii hore.
Dee jaranku cadho uma cano. Anigu waxaan is idhaahdaa sida ugu saxan doodu ha noqoto.
Message bay sidaan eeg, message baa loo soo dhiibaa saraakiishan imanaya waddanka la tagaya markay tagayaan degdega.
Waxaynu yani ku koonfayn garayn karnaa inay cadho tahay iyo in
Haddii message la dhiibayo, ninka safaaradda fadhiya loo soo dhiibaa.
Bay safaaradda ninka fadhiya militarigu xagga amniga ay qaabilsan yihiin. Itoobiyana waa waddanka keliya ta ciidankeena noo tababara. Jabuuti 34 sanaan jirna, hal askari noomay tababarin, kuu tababari maysana haddaad indhaha dhiig ka keentidna. Marka waxa la iskaga mashquuliya horta iska yarba Jabuuti oo maad aragtay uu madaxweyneheenu ugu sii cararo. Etoobiya xidhiidhkeega in aanad wanaajinaa wanaagsan, waa waddanka aan ku dhisannahay. Maanta wax walba day naga dhexeeyaan ee dekada aanu furannay inaan ka wada ganacsana labadeedba, labada dhanba, iyaguna waxooga inoo keenaan, annaguna waxayna aanu geyna dekada ka dhowrsadaan. Marka in horta waddankaa lagu doorsado waxay noqonaysaa wax nusqaana oo aqliga biniaadanku diidayo. Dee boloneegana wuxuu kala soo noqday madaxweynuhu kuwii failure state-na, calaykum assalaam, kuwii failure state-na way imanayaan baa la dhihi meesha. Marka way jirtaa ayaan dhaweyd ninkii fiqiyoo hadlay, waxaa jirta diyaarad helicoptera oo dowladda Somaliland Kenya inay kasoo kareysatay rabay. Waxaa diiday qolada hawada Soomaaliya diido, tiri diyaaraddaasi nima fasaxano. Markii dambena dowladda Kenya waxay tiri diyaaradda haddii hawada Soomaaliya loo fasaxayn, anagu diyaarad naga karayn mayno, oo waxa la doonay xuska in lagu maro. Howlahaasina way jiraan. Marka madaxweynuhu wuxuu safrayaa kaloon maqlay inuu ku darayaan jecelahay Imaaraadka amba Etoobiya, labada mid buu tagayaa markuu Jabuuti ka tagaa la yidhi. Kenyana waa lagu soo darayaa, dadku say saadaalinayeen inuu isagana maro Kenyana.
Way fiican tahay dee waddanku inuu madaxweynuhu uu
Inaa sonaga reer Puntland sonaga shaarubaa iska shaqayna.
Waa taasoo waan Haa, anigu waaban yaabanahay taasoo welwelba xaggaa iga haya.
Sow Soomaalida ina maagi jirtayba reer Puntland bay ahaayeen, ila reer Puntland imikaynu is ogolaanay.
Me
So wixii
Dama Soomaali kalaa jirta.
Daahir Sheekh Isxaaq Daahirow,
Soomaalida dadka adeegsada waa dadkaasee furayaashooda haysta.
haa, Daahirow, Twitterkii meel kasta aad iyo aad bay u hambaliyeynayeen. Iyagii bay isu haystay meeg, iyagii bay ka dhex dhacday dabeetana.
Haa. Haa, dabaaldega madaxweynaha safarkiisa iyo Jabuuti horta iyo dhul ahaan iyo dal ahaan iyo systemkiisa markaad aragtid waad yaabaysaa. Wallaahi beri dhoweed baan intaan ka degay baan waxaan xuduudka dhulkan mara. Marka dhowr habeen baan joogo, yacni maalintii horreysay waddankaasi siduu u rafaadsan yahay, dad un baan galabtii baan hudheel ka soo baxay, dariiqaan isiri soo yaro lugeyso meelaha ay dadku ku kulmaan, qof waliba madaxuu sidaa leeyahay. Waxaan war dadkan xadraynaya diinta beriga hore timi weyntaa xadrayn jirtay oo Allah oo saa de qoorta odhan jirtay moogta. Deed waxaan si waa war dalkan diintaaba biyo dhigtay, dadkii oo dhan wuu xadraynaya. Show kanaaca loo jarayaa, laga gabanaya, dadku waa kanaacay ka gabanayaan oo qoorta sidaa leeyihin, iskana celin kari maayaanoo dee awood xitaa ay sidaa iskaga duuliyaan male, madaxaysaa warwareejinayaan oo kanaaca loo jaraya. Marka ninkaasi dalkaas siduu u rafaadiyey iyo saamaynta,
waa ummad kanaaca ka adkaatay baa inala hadlaysa.
wallaahi kanaaca dhulka dhigatay iyo duqsi, waad tacajabaysaa dalkaas siduu u baaba'ay ee ninkaas ka dhigay.
Laa xawla alla ilaahay waxba ha iga gelin oo ha igeyn, subxaan Allah.
Haa, waxa weeye qof kiilo ka badan iibsan kara oo raashinka dadku bini'aadamku soo ma adeegtaan oo guufaf lama dhigto. Kiilo waxa weeye si aanay u mudaharaadin oo aanay ugu kicin ayuu halkaa culaha ku dhegay. Dukaan walba kiilo kiila yaalla ayaa raashinka loo iibinaya, kiilo u xidhan yahay. Maantuu qaadanayaa, berri ma mudaharaadi karo. Biyaha iyo raashinkiiba uu ka hayaa, gacantu kaga dhigay. Marka waa dadu digada ka dhigay, digadu ka dhigay fartaada iyo kalkooda isla egba dadkaasay u baqday, yacni waddankaas wiilkaas ka dhigay.
Miyaan maqal, miyaan dhulka wax laga iibsanaya dhul public oo qofku lacagtiisa una wuxuu doono ku iibsanayno, dukaamaduna dukaamada public ahayn?
Dee gabigiisaba dukaankuba wuxuu yaallaa xaafad baa dukaanku ka furan yahay, 40 reer weeye, 40 kiiluu soo qaadayaaba soo dhigay. Bakhaarada waaweyn dowladda haysatay raashinka kiilo kiila raashinka u xidhan yahayba nooru yahay.
Laa xawla laa xawla. Waa dad nolosha lagu aasay.
Haa, biyaha waa la iibsanayaa. Biyaha ka waran gaadhaa la wareegayo, reerku haan buu la degayaa, yaroo caag weynoo jirikaan oo kale ah ayaa loo rogayaa. Meel walba uu ka hayaa, meel kasta hal qof baana iibiya biyaha oo shirkad ba hal shirkadoo keliya haysata, lama ogola in wax kala soo galaan. Reer walba qasama bilaahi waa sidaa, dee shirkaamaa lagu iibshaa biyihii.
Kadaa Daahiro, kadaa, kadaa.
Falanqasrow mahana sheegi baad.
Anu waxaan idin oran lahaa odayga
Marka
Maya, waa saxa weeyaan, kuwaasi biyaha macaan weeyaan.
wax doona ha la siiye. Odayga qalinka qalinka ka ilaaliya.
odaygu eeg
Odaygan yaa qalin loo dhiibi. Anuu saasaan
Tuumbaan
odayga horta ma
qalin
gashanaa, tumbo tumbo.
taqaanaa odayga Ismaaciil Cumar mid baan lagu eedayn karin, mid
Alla beelgoylaam beelgoylaam.
Hadday doonaan isagaa soo ceelan, laakiin qalinka iyo
baan lagu eedayn karin, waxaan lagu eedayn karin cid bedeshaba heli mayno. Reer Jabuuti qof lagu bedelo Ismaaciil oo hadduu mucaawa ka tago waddankaa hayn karayaaba horta ma jiro. Anigu waxaaba idhahdaa habe iska joogo, sidiisaaba ha ahaadan, dowlad la'aan bay dhaantahay, laakiin ma hayno dee qof reer Jabuuti oo ha qabanay lahayn dabadiisaa wareegaya.
Waxle waa la tumay. Eeg, raggu waa tuman yihiin xoolahaas oo orgiga iyo wananka lama tuma jirin.
Haa, wallaahi
waa sida ninka Eritrea haystoo kale habar yar. Eritrea ninka haystana cidijuuqa ma daba odhan karto.
awood warkaas waddankiisa wuu dhisay ninkaas.
Ninkaas wadankiisa wuu hagaajiyey dadkiisa ee ninkaa.
Ninkaasi warshadii uu sameeyey, cuntadooda toos bay ula soo baxaan waddanka cuntadiisa. Ka waran tareenka Jabuuti hadduu daaho, wallaahi baa.
Madaxweynahaasi dana shaksiya buu u baxay, safar aniga ii gaara buu qofkaasi yidhaah. Laakiin kuweennu safarro heer sare ah baanu ugu baxaynaa, dalkaanu shaqo ugu maqanaa lagu leeyahay, dalkaanu safar ugu baxayna, waana saaxiibkii buu aadaya. Marka madaxdeenna waxaan odhan lahaa noo kala saara dalkayaga, waxa la saaxiibana waa garanaynaa, waxay la cadowgana waa garanaynaa. Haddaa idinku saaxiib tihiin safaradiina dee markaa fasaxa tihiin gaar safar gaara baan u baxaya ha yidhaahdo, ha tago.
Oo horta miyuu inoo sheegay wuxuu u baxayo odaygani?
Laakiin
Miyuu inoo sheega?
Haatan qaran buu baxaya, waa taa la baahinayo.
Dan qarantee.
Kulamo waaweyn buu gelayaabaa dee ku taalla, kulamo waaweyn, shirar buu ku leeyahay.
Iska suga, iska suga, tiisii baa dhammaatay, iska suga.
Marka shirarka annagu Jabuuti maanaan jeclay, wadamo kale oo nooga faa'iido badan oo nooga wanaagsan baa jiray. Walaaltinimadan iyo soomaalinimada iyo dee diblomaasiyadduna isma gelayso dalkaaga dantiisu. Laba inan iyo aabbihii baa dan ku kala guura. Marka laba wadan baa lagu leeyahay walaalaynu nahay, wadanka war wadan la walaali ma jiro. Danaa la kala leeyahay, wadankaaga halkuu danta ku jirtunbaa ku walaala. Israa'iil hadday dantaadu gasho iyagaa walaalatihiin. Marka madaxdeennu taasaa aada uga dhiman, waana ina jaahwareeriyeen. Waxaanu leenahay saaxiibadiin iyo noo kala saara saaxiibada dalka. Aad baan idiin salaamaya.
Waayo, waad mahadsantahay. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay Daahirow.
Falanqow suginaal, waa lagaa soo horreeyey bilis. Muu hadlin Dhagdhag, muu hadlin oo Daahir baa kaa soo horreeyey, muu hadlin. Fogaan Arag. Soo dhawow Dhagdhagow.
Iga horreysii la shaqadan ku jiraa.
Ay, Fogaan Aragow, soo dhawow.
Waad salaamayaa horta marka hore, salaamtii idinmaan salaamine, dhammaantiin waad salaamayaa.
Waan kaa qaadnay, soo dhaweed, aad baan kaaga qaadnay, iska shaqayso. Waay, Fogaan Arag. Waxay la fogaan aragna ma joogo. Daahir Faarax, Daahir Faarax. Okay, waa falanqa sare.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Horta mawduucii aad soo dhigtay wuxuu ahaa saddex qodob baa halkaa iiga muuqday oo wuxuu ahaa aragtida Soomaaliya, ta Jabuuti, teenna iyo waxaan dee isku qoofalana Firdhiye iyo waxaan isdaba socda.
Shaashada garaaca.
Arrimahaasay horta doodu tahay. Anigu marka ugu horeysa sidaa imika dadkuba ay werwarka uga qabaan baan waxaan werwar ka qabaa booqashada uu Cirro ku tegayo Jabuuti. Marka caafimaadkiisa iyo wax lagu samayn karo ba dee laga yimaado halkaa la iska dhigo, inkastay werwerina gelisay beelgubay tiri ninkii hore odaygii de xoog buu ahaayo wax iska xijin karaya, odaygan dee ka soo noqonba maayo, kala hari maayo. Waxaan anigu werwer ka qabaa waxa loo tegayo laftooda ayaan werwer ka qabaa. Waxaan werwer ka qabaa maqaamka uu Ciro ina geynayo ayaa wuxuu yahay maqaam muujinaya inaynu nahay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Wuxuu ina tusayaa inaynu la shiri karno magafayaal meel fadhfadhiya oo aan wax lala waxay hayaa jirin oo tuugahoo meel dadku haysta oo aanay xataa dunidu noocaa la xidhiidhin buu markaa horta maqaamkaasi ina geynayaa. Taasaan anigu horta werwarka ugu badan ka qabaa. Talabaadan ka qabaa waxa weeye qoladaa kalena way imanaysaa oo dee mar hadday kuwaasina imanayaan shir baa halkaa ka dhacaya. Shirarka noocaasihi waxay ahayd in mandate la haysto oo ay dowladdu mandate ka qaadato baarlamaanka, dadka si daafuran loogu sheego oo la yidhaahdo dee shirar noocaasa baanu gelaynaa, waan waan noocaasa baanu gelaynaa, ama maxaabiist ha noqoto ama dano kaloo siyaasi ahoo dalkeena iyo dadkeenaba anfacaya ha noqdeene, in wax laynoo sheega bay ahayd. Marka warwarka la qabaa wuxuu yahay wixii oo dhan baa muhmal ah, hadhowna waxa soo baxa wax dadka kiciyo oo dhibaato kiciyo. Oo iminka tii ugu dambeysay ee maxaabiista ogeydeen dee waa la qariyey oo mashaakilka waa taa aad arkaysa dad ku dhinteen magaaladii laamiyadii dadkii burburiyeen. Marka waxa dhowto dhibaato keenaya in maaragtay dee ay ka digtoonaadaan bay ahayd. Taas inaga xaggeena maqaamkeena horta halkaasuu taagan yahay. Ta Soomaaliya, dee Soomaaliya.